Hooyo.
Maalinta naagta soo guursato arooska toddobada ku jirtay, waxaa lagu maleynaya inaa geeri gurigiina ka jirto. Maanta ee naagta guriga ka baxda, dhabankaaga saas baa looga subkan karaa quruxda iyo shacniga, maasha Allah. Wallahi taas waa ka raysatay, waa ka raysatay. Ilaahayna kuguma soo celi, aniga dhanna Ilaahay naguma soo celi. Horta maku soo wacday nin iyo naagtiis? Waxaa la yidhi colna maahane, heshiisna maahane, ma wada hadasheen?
May, naagteyda maahan hooyo, aniga horaan u kala tagnee.
Haye, may ma kula soo hadashay? Taas kii fure cunugu dhala hadeeba kaari weedaba, adigoo shaladaan qoyan fure kaa hari meede, ma kula soo hadashay xitaa ugu yaraan?
Hadalaa ka hadlaya hooyo, gurigay timid.
Guriga timid?
Gurigaan.
Gurigayga?
Gurigaan naagteyda.
Yaa u fasax marka gurigayga imaanaysa?
Ma ogay waxa u fasixi lahaa, ayadoo socotay timid.
Saa u ogolaatay marka?
Ee hadda anugu ayadoo guriga dhex taagana arkay, guriga iigu dhex timid.
Ilaaha ku dhaartay, hadday irid agaarka soo istaagta ku washmaanada sawirkeeda adduunyada dhiga waa tuugaalay, mana iga soo gali karto guriga, agaarka dabaqaana kama soo dhawaani karto. Edab iyo akhlaaqna mala, wax cishtana ma lahan. Islaantii dhashaa ana ii imaado barta seta ana iida isku qabsanay, xitaa gurigooda may tegin mogta, guriga hooyada xitaa maysa aadinay.
Waa maqlay inaysan aadin, laakiin warkaas beenan mooday, ma fahamtay? Way timid hooyo.
Intee aada marka?
Ayadoo leh maxay ahayd ha i furin, igu noqo.
Hay furin, maxay waa furtay? Markhaatigina anaa way ahaaye, ifurin maba taalo meesha adi.
Waa ogahay.
Waaba taas
Aday xitaa waxay ku dhahdaa.
Hooy, waa furanta taas, adigay ku wareerinaya, tashwiisiyay kugu fufurin. Way furanta nagteta, waa furtay, habeenayay kugu soo laaban, maalinayay kugu soo laaban, namana soo gasho irideeda dambaniya igu soo.
Hooyo, waxay tiri moogta waxaan dhan hooyada aa ka dambaysa.
Maxaa ka dambeeya?
Yacni waxa socdo.
Haye, caalamka intee joogta hooyo wiilkeeda gurigiisa inuu burbur rabto oo mustaqbal la'aan kuridayso? Hooyaas caalamka intee uga noosha? Mid dhimatay iyo mid noolba caalamka
maba jirtaba hooyo. Aniga sababta dhan markii horeba aan u diray soo saas maha, iyadoo hadda arrintaas dhahaysaan waxaan dhahay haddaaba hooyada wax ka sheegaysid, iridda hadda fur, mana kusii jeedi karo.
Hal mid baa kuu sheegaa, Cimraano, inta naagtu meelaha kaa soo marmarto ee saas kuu soo babarto, waxaa umaleynaya berina inaa iridis iiga soo geliso oo igu soo celiso naagtaana umaleynaya.
May, may. May, may hooyo, Markay timid iyadin isla markiiba waa buriyey wax aniga ayada agteeda isku hayaan.
Warkayga maqal. Naag haddii la furo guriga hooyadeed aadi weysay oo hooyadeed raadinayso, meeshii aadi kale ninkii oo ilmaha ka dhala kama sokeysee.
Laga yaabo inuu asaga soo ceeriyey.
Nama soo gasho.
Inuu asaga fahmi waayo soo ceeriyaa laga yaaba, ku dhaha ma ku rabo.
Nama soo gasho, waana ka raysane hadda kadibna guur iyo guur kale iyo nolol kaleeto iyo adduun kaleeta aaba kuu tawaabsheenayaaba iyo farxad kaleeto iyo reereen kaleeto.
waxaan Guur hadda iga xumaaday hooyo, guur hadda warkiisa ma rabe.
Maxaa ka xumaaday? Guur ma ahay, guur ma gabar iyo hooyada saacideynaysa, kaas nolol miya, guur miya? Gabar yaro oo jabjab oo asaagaha kugu darayaa.
Dhimanaan horta ti yaraad hooyo walaasheenahay, xaggee aaday? Guriga ma joogtay dhahdaa, Fortuna weydiiyey mana arkin ay dhahdee.
Maxaa u Maxaa u raadinaysa hooyo?
Cunugtii yaraad xaggee aaday hooyo? Hada hooyo waa ilmo yaroo ana maxay to walaasheena.
Naagu yaraan ma gashee, naag yaraan ma gashee. Warkas inta iska dhaaftid, guriga islaan habarteeda ma aragta oo qaraabo fognaan oo iska xanuunsan, gurigeed bay aaday kow dheh, ayadaana kuu dhisi rabaa mar dhow.
Yaa waayo?
Ayada laftirkeeda.
Ma gabadhan yarta walaashay?
Adaa keensatay iridda, adi ma iiga soo gelisay? Waa kuu dhisaa.
May hooyo, de anigu guur ma kuu keen walaashay eed.
Maya, walaasha guur mudan waay, waa kuu dhisay aniga buuqi qeelo marabo. Isku soo diyaari naagtaas iyo qabacdeedana iska soo gabagabeeye.
Waa bal warkaas ah hooyo, naga dhaaf waxaas.
Waa ka darta ku yiri, waxaa ka darmaanaan naagta waa guursanaysaa.
Amaal, na xagee kaa keent?
Hooyo, kaale. Hooyo, intee ka imaatee?
Intaa ka timi maxay tahay? Adaa ku raadinay maaha.
Hooyo, intee ka imaatee adi?
Maalin ma hooyimo iyo harsimo iyo maxay maalin ma itaal adiga aan ku raadinaa sagaashanka intee ka baxda adi?
Hooyo, anise ii raadinaya, maxaa animaa dhume?
Almaa dhuma maxay tahay? Naa gurigii aad deganeed ood ku noolaed waa kaasoo waa reer waxay u dhahay gabadhaadi waa la furay. Xagee ka baxda?
Hooyo, run waay, waa lee fura soo maha? Ani guriga waa iskaaga tagay. Gurigiinana ma rabin inaa imaado. Danahayga iska raacda, banaankayga aaday.
Gurigaaga marbi markaa dhehayso guri kalaad laheed naayaa. Maxaa ku diiday gurigayga inaad timaado?
Hooy macaan, fiiri. Ani naag 20 jira ahe. Shalay gabadheedu adaa ila soo koris hooy, intaas ila soo ekeysiisay. Maantana diyaar umi hooy, culeyska ani gabadheeda anaa isoo koris, ma raba gabadheeda culeyskeeda inaan kugu dilo. Anaa korsan karo, anaa wax walba u samaysan karo. Soo maxaa la dhahaa, ma rabin inaan waxaas dhan sameeyo hooy macaan.
Gabadhaada maanta naayaa labadii sano ee xagga u dhaaftay may korriino u baahanta? Markay korriino u baahneed ay dhibtoonaysaba anaa kula soo garbaaya. Si ay u tiraa ani maanta korriino ma baahna. Naa waxaan ku sheegaa, gabadhaadana meel kale ma gey kartid. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa horta hadda aaw gabadha hadda.
Hooyo, gabar saaxiibadee gurigeeda joogaa, ayadaa ii heeso banaankaa wax kasoo doona hadda. Ee hadda waxaa kuu sheego hooyo, horta reerkan islaameed iska nabadgeli. Mar dambena maxaa la dhihi jira gurigooda ha tegin. Ilan hadda say ku ogaatay in lee furo, ani kuuma soo sheegin. Maybe guriga islaameedaa tagta soo maaho?
Maamada islaameedaa u tagtay. Maamadaasna hooyo masiibo Ilaahay cirkaas kasoo tuuro waay. Shirqoolka ii dhigta maanta haddaa hadda soo xasuusta xataa hooyo habeenkii xitaa ma seexdi, waa ooyaa.
Maxay kugu samaysay?
Hooyo, maamadaas ani waa taa kuu sheega Cumar uu ii dhahay soomahan Bashiir lama kulmi kartid, ma arki kartid. Anoo sidiis kaaga daya Bashiir isoo wac, gabadheedaa rabaa soo doonaa ku dhahay, gabadhaada qaada hadhow ii soo celi. Maamadaa u sheegay, waxay dhahday keenso guriga ha kugu imaadaan. Markaasa ku dhahay Cumar wuu diida. Cumar maxay? Cumar soo anama dhalin. Cumar anaa kaala hadlaya, ma kula hadli karo. Gurigan keenso intaa banaanka la istaagi lahayd ninkan guriga gabadha ugu imaado. Hooyo, markuu ninka imaadana wiilkii gurigiisa dhex istaajisay, inkiraada bir albaabka iga soo tuurtay. Waxay dhahday naagtan ninkaas kale u tagtaa waa naag laba ninle. Hooyo, anaa nolosheeda ceebeysata xataa waxay ugu sameysay xitaa ma aqaan. Hooyo, marka ana maskaxda dhanaa idaasho waxaa sameeyay makasay. Cumar haddaa u tago waxaa sheegaa dhaho mii dhegaysanaayo, hadalkayga ma maqlaayo, wuxuu leeyahay waa i khiyaantay. Hooyo, anna waa i ogtahay Bashiir inaan qofka adduunka ugu nacba inuu yahay. Shalana hooyo Cumar adi dartaada kusoo guursada, maanta markaa jeclaaday aan rabaadana saanuu ii galay. Guur dambe hooyo adi aad wadid ma rabi, meel dambe adi aad joogtidna ma rabi. Ani hooyo meeshaas ku faraxsan, haddaa rabtid farxadeeda ma jeceshahay farxadeeda saan igu dhaaf, meeshaa rabaa iska jooga.
Adi farxaddaas ku jecel batayda ma jeclidi.
Hooyo.
Naadaan aya haddaad waxay leedahay miyaa xay heeday noloshaada kuma faraxsan.
Hooyo macaan.
Wax ma ku sheega meel hayga taal.
Ota taalo.
Hadallada ay ula hadlaysid ma xasuusatid miyaa naya? Makaa istaahilaa maanta naya, anna waa ku dhibtoona hurdaan kaaga tagay, harsimaan kaaga tagay naya, heer waxaa gaar sokortii dhikarku ay u kacashaa ku raadinaya.
Hooyo, kaale macaan.
Marka waxay ana leedahay miyaa maanta idaa awalaa leer waxaa dhashay kuma dhalin idaa.
Fiiri.
Wax ma ku sheegaa?
Bis hay.
Hal midaa ku daawowaa hooyo, hal midaa ku daawowaa haddaa wax maqlaysid wadaa taagantaa soo maahan.
Hooyo,
Hal midaa ku daawowaa gabadhaa shalay saad iga keenta iga soo wada waa inay igu keentaa.
Hooyo, haye, waa ogolahe, waa kuu keenaa gabadhaas ayada ayeeyo ee adi kuma hursano, laakiin hooyo ifahan, waa ku baryaa markaan bis jaanis isii nafsadeeda keligay hooyo aan xaliyo, waa ku baryaa hooyo macaan.
Naasida hadalkaygana waa kusha isma saaro. Haddaan hooyada ahana shalay gurigaad ku korta ku noolad waa inaad timaado. Haddaad i rabin soo maa saad ii nacdan kuu
Hooyo, adigana saas ha ii gelin de. Hooyo, hooyo, maxaa noloshaan hadda marka hooy laafyaqee.
Hoy. Soo wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Hoo, shaaxa kaa qaboobee. Haye. Maxaa saaka xilligaa shaqada u socotid? Waaba daahdee. Maxaa guriga ka dhaxaysaa?
Hoy, hadda bixi rabaa wax yar rabaa laakiin aan kuu sheego. Shalay Amaal ay imaatay hooy.
Taana warkeeda kaama dhamaado. Cidad.
Guriga imaatay hooy shalay markaan maqnayn.
Waa wacata miya?
Ma wacan hooy, guriga shalay imaatay. Arrin la socotay.
Yaro arrin.
Ha.
Haye.
Hooy, tumata Amaal waa la furay.
Ya?
Waa la furay Amaal hooy.
Habeen baa la furay. Hambaliyaa le. Waxaad samaysaa?
Dartii ayaa loo furay hooy, laakiin habeen maanta dhigtay marka gurigeeda tageen. Sababtoo
Dartaa looma furne. Naag ilma wadata nin rabo ma lahan kow dheh.
Hooy, awal baa saa ku guursaday, laakiin hadda waxaa u dhahay maadaama ninkan maaragtay gurigiisa soo galgalaayo ma is karnuu dhahay, saas darteed loo soo furay. Shalay marka uu imaatay hooyo
Hooyo, arrin kale in loo furna waa laga yaabaa ee qarsanayso. Ee isleedaa ninka uga bari jira cadaad. Haye, xeerabta marka.
Shalay oo imaatay waxay tiri walaalow, ani gabadha adiba ninkii hadduu furay meela seexda iyo maaragtay hoy midna ma haysto iyo waxaa cuno.
Haye.
Dee gabadhan adaa kugu dhalay, marka waxaan rabaa inaad gabadhan biilkeedii iyo maaragtay inaad gurina la dejisid aan kaa rabaa.
Inaad nabiishid meel la dejisid. Naagta markii la furo ma ogtaa ilaa ciddada ee ka baxayso kii furo inuu biilka ka rabo?
Hooyo, Gabadheeda igu muhiimsan hooyo ani.
Ee ka rabto. Waa beentaa ma aha, gabadha ana ayeeyada u ahay dhiiggayga dhacaankayga baa wax walba ka muhiimsanay. Haddii la furayna hadda dhib male, gabar calafkeeda cunaysaa. Waxaad tiraahdaa soorar waaba khayr, gabadha ayeeyada u ah marka igama fogaanaysay. Gurigan aad deganaan waa meeqa qol?
Guriga waa badan yahay hooyo.
Bis ha soo degto qol geeska u hagaajina, waxaa usoo galaya sariir, cunugta yartaa sariir usoo gad, daah usoo gad, roog usoo gad, u sharax qolka, halkaasay soo degaan ayadii gabadheeda. Maxun tahay?
Hooyo, waa laga fiican yahay.
Halkaas maxaa looga fiican yahay?
Waa laga fiican yahay, ani naagaa kala tagna oo maaragtay ina maalin kasta.
Oo maxaa isku dhib mala hooyo, waa isku noqonaysi, naagta waa lasoo furay.
Hooyo, ha igu celin midaas.
Waa ku laaban kartaa hooyo.
Shalay waxaa ku furay meesha taale, ha igu celinin.
Hooyo, iskaga noqo, gabadh gabar quruxsan waaye. Ilmo qurux badanna way dhashay, waa aragtay gabadhaas diamondka lagu dhalay.
Hooyo, guri kale rabtaa, guri ayadana kuma qanacsan. Marka xaafad kale dejinaynaa.
Waxaa hadlaya inay ayada tahayba waa dareema ani. Saa wiilkayga hadalkayga hayo hooyo uu dhihi jiray. Iskama noqonayaan, isku noqonaya daartiin. Haddee naagtaas in la biilo rabto, cunugtaas lagu biilo, gurigaas ha iisoo degto. Haddaysan rabin in lagu biilana ee banaanka rabto inay degnaato, wacadala biil ah aniga la iga qaaday inta guri ku kiraysato, niman ee intay ku shakaansato, shiirka iyo qoranka cunugteeda walaa inaan lagu sameynayn, ma fahamta?
Igaaga soo kaxay, banaankeeda ha lugeyso. Haddii kalena ma taha soo degta gurigaas, waxa laga cuno gurigaan iyo waxa laga cabo ha ka cabto.
Hooyo, aniga gabadha.
Haddeese rabinna niyahow, aniga war marabe cunugiyow, yaani mindida qoorta kaa gelinine. Wax ma kuu sheegaa? Warkaa ku dheh samey.
Haye hooyo.
Waxaa tirahdaa cunugteeda isoo sii, haddii kalena gurigaas soo deg ku dheh, waa lagugu biilaahe. Darab badanaa naagta waxaa aragtay kaa xoog badan tah, Allah aqli badanaa dhowcish.